Ninkaa shareecada maxamediyada ahaan ku soo dhowaynaya Cabdiweli Cismaan Cali Dheere, haddii shareecadu u xukunto oo culummada gobolka Mudug jooga u xukumaan, waa gacan ku dhiigle, waana dhiibayaa, waana u dilayaa. Bal dhegaysta, gabadhii ina Cabdiweli Cismaan Cali Dheere ahaa inuu u dilo shareecada islaamka hadduu u yeesho, ba annagoo reer Wacayse dhammaantay raalli karna inaan reer Calidhaa ku buskoyno, inaan reer Cali Dheere ku buskoyno, inaan reer Cismaan ku buskoyno, inaan Cabdiweli ku buskoynaan rabnaa. Shareecada islaamka inuu u qaataan rabnaa, inuusan gacan ku dhiigla noqon asagu, inaan islaam kaleeto maal iyo maskax ku bixiye gacan ku dhiigla noqon. Cabdiweli ninkaa waa cafiyey, casarkiibuu cafiyey, isagoon waalayn, asagoon xirxirayn, asagoon xabisnayn, asagoon ciditoojargarayn. Asagaa inta noo yimid yidhi bidiye igaga beddesha, annana waa kaga beddelanay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego kelmado yaroo gaagaaban. Waxaan tix raacayaa hadal Cabdiweli Cismaan Cali Dheere yidhi. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Marka xigana waxaan salaamayaa ummadda gobolka Puntland ama Mudug gobolka la dhaha joogta dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan sii salaamayaa nimanka la yidhaahdo reer Calidhaa. Waxaan sii salaamayaa nimanka la dhahaa reer Cali Dheere. Waxaan sii salaamayaa ilma Cismaan Cali Dheere. Waxaan sii salaamayaa Cabdiweli Cismaan Cali Dheere. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan intaa ku darayaa, horta Ilaahu haygu jirrabin, Ilaahu haygu jirrabin waxaan qof islaama oo muslima sidiisaba ku dulmiyo. Ilaahu haygu jirrabin qof islaama oo muslina oo aan darisnahay oo aan walaalanahay oo aan wada dhalannay oo nafta iyo maalka iyo dhiigguba naga dhaxeeyo. Ilaahu waxaan ku dulmiyo haygu keenin. Islaamka qofka ugu dambeeya baan waxaan nahay walaalo, oo waxaan nahay nafta iyo maalka iyo dhiigguba daday ka dhexeeyaan. Waabase Cabdiweli Cismaan Cali Dheere. Anigu waxaan ogaa ama ku barbaaray ama ilaa hadda ay ii tahay nimanka la yidhaahdo reer Maxamuud ama Obokor, reer Obokor ama reer Calidhaa, dadka isu xiga oo walaala ah oo nafta isu bixiya oo maalka isa siiya oo col iyo caaqibaba wadaaga oo walaalo ahaan anigu ogaa. Enefe ma ogayn, dhibaato ma ogayn, kaar dhibasho sokeeye ma ogayn. Naftayda iyo nafta ilma Cismaan Cali Dheere waxaan aaminsanahay ama aaminsanaa inay walaala yihiin. Reer Calidhaa nimanka la yidhaahdo, dadka aan shinsanno oo aan lahayn Ilaahu mar gaarsiin, markaan hadda abbayaashayo iyo awowayaashayo iyo kuwii ka horreeyey ka soo qaato nimanka la dhaho reer Maxamuud ama nimanka la dhaho reer Abubakar ama nimanka la dhaho reer Calidhaa, dadka waxay ahaayeen aan lahayn Ilaahow mar gaarsii adinkoo xoog iyo awood isku difaaci kara oo dadkiina ku difaacan kara oo dalkiina difaacan kara, ku difaacan kara oo naftiina iyo maatadiina ku difaacan kara, Ilaahu ini gaarsii. Dadka aan lahayn bay ka mid ahaayeen. Walaalaan ahayn, saaxiibbaan nahay, nafta kuwa isku baxshaanna, niman isdulmiya ma nihin. Ree Calidhaayo si gaara, walaalayaalo, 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 soo dhowaada. Walaalayaalo, walaalana, walaalayaalo, naftiiyo dhiiggiyo dhaqanka idinka dhexeeya. Walaalayaalo, qasaastii baan inii ogolla. Walaalayaalo, waa inii haynaa. Walaalayaalo, xabsigaasay ku jidhaa. Walaalayaalo, ninkii qasaasta inuu fushado lahaa oo leh Waa Cabdiweli Cismaan Cali Dheere iyo reer Cismaan Cali Dheere iyo reer Cali Dhaa weeye waxaan ninkaa u hayno. Dhagoolow maqal, indhoolow arag, dariskiiyo walaalahow maqal. Ninkaa waxaan u hayno waa reer Maxamuud, waa reer Obokor, waa nimanka la yidhaahdo magacooda reer Cali Dhaa, waa reer Cali Dheere, waa reer Cismaan Cali Dheere baan u haynaa. Xabsiga kow bixi mahayo, kana u tegi mahayo, iyagoon sii dayn oo fasixin ama iyaga oo dilin oo u haddii Alla kuima ka oofsan sharciga waxay ugu yeeshaan. Bal dhegaysta, anigoo odayaashiisaan ka mid ah, anigoo odayga ina adeerkay baa dhalay ninkaa, xariggiisana anigaa haya. Ninkaa shareecada Maxamediyada ahaan ku soo dhowaynayaa Cabdiweli Cismaan Cali Dheere. Haddii shareecadu u xukunto oo culummada gobolka Mudug jooga u xukumaan, waa gacan ku dhiigle, waana dhiibayaa, waana u dilayaa. Bal dhegaysta, gabadhii ina Cabdiweli Cismaan Cali Dheere ahaa inuu u dilo shareecada Islaamka hadduu u yeesho, ba annagoo reer Wacaysa dhammaantay raalli karna inaan reer Calidhaa ku buskoyno, inaan reer Cali Dheere ku buskoyno, inaan reer Cismaan ku buskoyno, inaan Cabdiweli ku buskoynaan rabnaa. Shareecada Islaamka inuu u qaataan rabnaa, inuusan gacan ku dhiigla noqon asagu, inaan Islaam kaleeto maal iyo maskax ku bixiye gacan ku dhiigla noqon. Cabdiweli ninkaa waa cafiyey, fagaaruna ku cafiyey. 15 nin baana ku fadhinay barta uu ku cafiyey. Reer Maxamuud iyo reer Wacays baana ahayn, galab bayna ahayd. Diyuu nagaga beddeshay, duugtiibuu nagaga qaat, qorigiibuu nagaga qaat, kunkii sooryada ahaayoo gobolka isimadu ka xukumeen. Bal dhegaysta, wax allaala wixii ku maqan iyo wixii ku baxay midna uma haysanno. Ninkaa wuu cafiyey, ninkaa cid kale uma hayno. Cafiskii uu cafiyey hadduu cafis noqon waayo oo shareecada Islaamku tiraahda cafis ma aha kaas ee qasaasba u leeya u dhiiba, waa u haynaa waana siinaynaa. Haddii la dhaha cafisku ku cafiyey buu qasaas kaga baxayna, inuu muslimka iyo degmada iyo gobolka iyo maamulka ilaa heer madaxweyne ilaa heer degmo inay nala ogaataan rabnaa, ilaa heer qabiilooyin oo aan Majeerteen u nahay, oo aan Ibraahim Jibraa'iil u nahay, oo aan reer Maxamuud iyo reer Biyaan u nahay, oo aan Maxamed Ibraahim u nahay, oo aan ilmo Majeerteen oo dhan u dhan nahay, ilmo Daarood oo dhan ku dhan yihiin. Ninkaa shareecada Islaamka hadduu dilu yeesho, bal markhaati muslimkow ka ahow, ragga iyagii khasaasta u dhiibi lahaa waa fadhinaa, aabbihii waa fadhiyaa, aabbihiisii dhiibi lahaa waa joogaa, annagoo adeeradiisana waa joognaa, xariggaanu ku jiraa, gacantaana ka saaraynaa. Casarkiibuu cafiyey isagoon waallayn, isagoon xirxirayn, isagoon xabisnayn, isagoon ciditoojargarayn. Asagaa inta noo yimid yidhi bidiye igaga beddesha, annana waa kaga beddelanay. 80 halaad inaan siinno, 80 halaad iyo duug iyo qori inaan siinno baan ku heshiinay. Duugtii iyo qorigiibana waa siinay, waana u qaata. 80kii halaadna muddo qariib haan u qabanno, muddadiina naguma dhammaan. Markaannu dooni lahayn oo dhex geli lahaynna asagaa wuxuu sameeyey docko weerarkan. Annagu waxaan hadalkayga ku soo urinayaa, rag baa igaga dambeeye, ninkaa shareecada Maxamedyada ahu ku cafiyey Cabdiweli, haatanna hadduu ku yeesho isagaan ugu dhiibannaa. Shalay bilaa sharuud baan ugu dhiibnay annagoo reer Wacaysan bilaa sharuud ugu dhiibnay Cabdiweli Cismaan Cali Dheere iyo reer Cali Dheere iyo reer Cali Dhaa dhammaantoodan bilaa sharuud ku siin oo nidhi toogta. Maxkamad buu galay, kama annaan dabagelin, kama annaan doodin, kama annaan diidin. Asagoo sidaa lagu xukumay oo dowladdu ku xukuntay oo xukunka dilkaa lagu xukumaa isagu noo yimid. Ninkaasi dil baa la iigu xukumay, diyo ma iga siisanaysaan buu yidhi. Haah baan ku nidhiyo waa kaa siisanaynaa. 15 nin baan ahayn, 9 nin oo ree Wacaysa iyo waxaan ahayn 6 nin oo reer Maxamuud ah. Diyuu ku beddeshay, diyuu ku beddeshay. Qasaasna saasaa ninkaa inuu kaga saalbaareeyaan aaminsannahay. Mar labaad baan hadda diyaar la nahay oo u haynaa reer Cali Dhaa, oo u haynaa reer Cali Dheere, oo u haynaa ilmo Cismaan Cali Dheere, oo u haynaa Cabdiweli.
Haddii shareecada islaamku u oggolaato ay siiso oo la dhaho waa leeyahay siiya, waa haynaa, jeelkaanu ku jiraa, annagii dhiibi lahayna diyaar baan nahay, nimankaan u dhiibi lahayn reer Calidhaana waa diyaar, aabbihii wiilka dhalay waa diyaar, aabbihii gabadha dhalayna waa diyaar. Sidaasaana ku kala wareeganaa, iyadoon enafa lahayn, iyadoon eed lahayn, iyadoon wejigabax lahayn, iyadoon weji kala dadab lahayn, iyadoon godob iyo tolla'aan iyo taagla'aan lahayn. Nimankaan wejiga inaan kala dadabna ma rabno, inaan isdekanayna ma rabno, inaan isdilla ma rabno. Ninkaas shareecada islaamka haddii Cabdiweli u yeesho waa haynaa, waana ku wareejinaynaa. Hadduu ku waayana inuu ku nabadgalaan. Waxaan ku noqday anoo Cabdulaahi Lugoolaha hadalladii Cabdiweli Cismaan Cali Dheere. Reer Wacays ma arag, lama tacaamulin, waxba kama qabo, waxba kama qaadan. Walaalow, waxaa kuu sheeg, meel walba waa rabbi horti iyo rag horti, meel walba waa rag horti iyo rabbi horti. Annagu haddaadan nala tacaamulin oo aadan ninkaa qasaasta ka dhaafin oo aada diyo ku beddelan oo aynaan 80 halaad kaga heshiin oo aanaan qorigii kugu siin oo aanaan duugtii kugu siin oo aanaan ka walaaloobin oo aanaan qoraal ku kala qaadan oo aadan gacantaada ku saxiixin, waa xaaraan. Waxaan ku hadlayno waa xaaraan. Laakiin intaasba adoo maray haddaad tidhaahday reer Wacays lama tacaamulin, waxna ismaanaan odhan, lamana heshiin, waxna kama qaadan, adigu ha ku aakhira seegi. Walaalow, adigu ha ku aakhira seegi, adiyo wixii kula taliyabayay ku aakhira seegi. Walaalow, ninkaa halkaasuu fadhiyaaya, ama adoo shareecada maxamediyada ula toogo, walaalow, ama adoo shareecada maxamediyada ku cafiyey diyadaada qaado. Walaalow, annagu diyaar baan labada dhanba kugu nahay. Soo dhowow, soo dhowow. Ilmaha Cismaan Cali Dheerow, soo dhowaada. Reer Cali Dhaayow, soo dhowaada. Annagoo walaalaha noogu kiin dambaysay, annagoo naf iyo maal iyo dhiigba inaga dhexeeyaa noogu kiin dambaysay, annagoo hiil iyo hooban naga dhexeeyaa noogu kiin dambaysay, annagoo dad iyo dadka iska jecel oo xan wadaaga oo xoolo wadaaga oo xididnimo wadaaga noogu kiin dambaysay. Goor dagaalkan iyo saaka xoogga reer Calidhaa markii Ilaahay quwad siiyey oo Ilaahay xoog ballaaran siiyey oo ay Soomaaliya oo dhan isaga caabiyi karaan, inay annaga saaka nagu jitaabiyaan. Nimankii markii geela haddii Alla kuu idmahayo laga dhacay barqadii oo laga soo kaxaysto, walaalahyo ka soo kaxaysteen barqadii, nimankii inta ka harayna yidhi war maxaan yeellaa, oo aan idhi annagaa ka keenaynayna raaca, oo ayna kaga keennay, oo barqadii markii laydinku dilay xabaalihii xasuuslaawayaal oo aad tidhaahdeen war maxaan yeellaa, oo Colaadguray yidhi nimankaas waa tima injirtima gashay, inaan xiirana ma ahane, si kale ku heli maayo. Hiil iyo hooba markayn ku garab istaagno aan lahayn Ilaahu walaalihiin mar iyagoo isku filanna gaarsii, markaad isku fillaateen oo Ilaahay xooggini siiyaa Soomaaliya oo dhan isaga difaaci kadhaan, ma in annaga nagu jitaabisaan buu saaka marhayaa xooggii Ilaahay noo kinsiiyey oo aad noola dhalateen oo aan lahayn wax allaala wixii ulini ku dhufta shan bay ku dhufan doonaan. Miyaa saaka in annaga nagu jitaabisaan ugu soo duusheen? Ha nugu soo duulina. Ninka gabadhiina dilay halkaana ku xiran yahay, yeesha oo qaata oo toogta. Haddaad weydaan oo shareecada islaamku weydaanna, diyadii baan diyaar idinla nahay, naga qaata iyadoo qabow oo macaan oo tolnimo leh.
Waxaan odhanayaa hadal yar. Waxaan la hadlayaa Cabdiweli Cismaan, waxaan la hadlayaa ehelkiisa. Waxaan rabnaa walaalayaal, shareecada diinta islaamkaannu fadhinaa, ayadaannu saarannahay. Waxaan rabnaa haddaad shareecada diinta islaamka ku yeelataan waa idi siinaynaa, haddaad yeelataan waa idi siinaynaa. Shalay baannu iyadoo maalintii koowaad baan idinku wareejinnay. Dalabka Cabdiweli baa la yimid, magta asagaa dalbaday, cafiska asagaa dalbaday. Waxaan leenahay Cabdiweliyow, adiguna dulmi ha gelin, waa la dhimanayaa. Waxaan rabnaa walaale, walaalkayaa tahay, ehel baynu nahay, shareecada diinta islaamka ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa inaan kuu hayno oo aanaa kuu diidayn haddaad shareecada u yeelato.
Gabadha ina Cabdiweliya oo ay dhashay ina Cabdiwakiil Xuseen Cagey oo Allah u naxariistee ka dhashay qoyska reer Wacays oo aan abtiga u ahayn, waa ka tacsiyeynaynaa hadda, horena waa uga tacsiyeynay.
Gabadhaasi markay dhimatay oo ninkii gacankudhiiglaha ahaa ay soo qabteen walaalahayo oo ay ku soo xireen gurigooda, annagoo reer Wacaysa, gurigaasoo Daarisalaam ku yaalla, annagoo reer Wacaysa talaan u fadhiisannay, Gaalkacyay ahayd, rag baan u qaybinnay. Waxaannu go'aan ku gaarnay gabadhaasu hadday ninkaa ku caddaato walaalaha iyo gacantooda siduu ugu jiro inuu ugu jiro, dayo iyo dilkay ka doortaanna aan siinno. Waa u tageen raggaasi, ninkii waa u qirtay, walaalahayo waa u yeereen, ninkaasu waa qirtay gabadhaas gacantiinnuu ku jiraa, dil iyo daya kaad ka doorataan walaalayaal noogu imaadaa la yidhi. Waa ku sugaynay, maxkamadaha la geeyey, cid kaley wax ku haysteen, maxkamadaha lamaanaan tegin, kuma annaan dacwiyin, walaalaha iyo intii baan ku sugaynay. Sidaan ugu sugaynayna iyagoo diya doonhayay noo yimaadeen xukun dabadii. Waxay nagu yidhaahdeen, walaalayaalow, ninkaas diyaannu ka doonaynaa, dilkana loogu xukumay ma dilayno. Cabdiweli oo weli dam ah wuxuu yidhi, ninkaa dilkiis iyo dhiiggiisu wayga xaaraan, ilmahaygiyo ilmihiisu waa walaalo, sabab Ilaahay baa wax ugu dhinteen, maanta waa iska cafiyayaa, diyo in layga siiyaan rabaa. Waa ka yeellay. Reer Maxamuud iyo reer Wacays baanu u fadhinay, cidunama dhexdhexaadinayn, reer Calidhaa cidunama dhexdhexaadinaynin, iyagaa noo yimid, annana waa aqballay. Waxaanu ka yeellay gabadha magteedu waa 50 halaad, 80 halaad iyo qori iyo duug, oo 50 shareecada gabadhu kay ka xukuntay yahay. Gabadha magteedu shareecada diinta Islaamka waa 50. 50kii gabadha shareecada Ilaahay ka xukumay iyo 30 halaad oo walaalnimo iyo godobtir iyo dhaahin iyo ilmatir iyo gurigayagii gabadhayada iyo seedigayo dhibta ka dhacday inaannu ku qaboojinno baan 30ka ugu darnay. 30kaasna sidaas ahaayeen, tilmaamahaasay kala lahaayeen. Waa ku heshiinay, warqadahaan kala qorannay, waxaan ku kala qaadanay, waxna waa ka ballannay. Shareecada diinta Islaamka sidaasay arrintaasi ahayd. Cabdiweli oo welidam ah, walaalkii oo geesta ka fadhiya, nabadoonkiisii oo la fadhiya baa arrintaas qaatay, qabiil dhan baa qaatay, annana waa la qaadannay. Arrinta sidaas ahayd, wax beddelay annagu ma aanu ogin. Haddii shareecada Islaamka walaalkayo ka soo noqoday, hadday ogoshahay shareecadu oo dil iyo qisaas ay u ogoshahay oo noqosho u ogoshahay, waa siinayna, waana u ogolla. Hadduu shalay isagu diya doortay, diyadii diyaar u tahay, diyaar aanu lanahay. Waxaan rabnaa walaalahayo heshiiska inay tixgeliyaan, walaalnimada inay tixgeliyaan, derisnimada inay tixgeliyaan, shareecada Islaamka ku dhaqankeeda inay tixgeliyaan, waxaan isu nahay inay tixgeliyaan. Waxaanu ku heshiinay inay naga qaataan, wixii ay cafiyeenna aysan ku noqon baanu ka doonaynaa. Haddii shareeca u ogoshahay oo ay u ogoshahay, waa ku celinaynaa hadalkaa, waa ku celinaynaa inay ka noqdaan diyadii ay aqbaleen iyo cafigii. Haddii shareecadu oggolaato haddaan siinaynaa. Hadday shareecadu oggolaan weydana, waxaan rabnaa walaalaha iyo waxaan ku heshiinay ayadoo cudurla inaan kala qaadanno, ama wax shareeca oggolaatay oo ka noqoda annagoo isla oggol inaan kala qaadanno. Sidaasaannu rabnaa. Islaamku ha maqlo, dowladdu ha maqasho, isimadu ha maqleen, Daarood ha maqlo, reer Maxamuud ha maqlo, reer Calidhaa ha Cabdiweli ha maqlo, walaalihii ha maqleen, ilmihiisu ha maqleen. Waxaan rabnaa arrintaasu sidaasay naga joogtaa. Cid uma diidda ma nihin, ma nihin qisaas diiddana ma nihin. Waxaan rabnaa walaalahayo walaalnimo inay ku soo dhowaadaan, ehelnimo inay ku soo dhowaadaan, derisnimo inay ku soo dhowaadaan. Wixii shareecadu Islaamku aynu waxaanu ku ballanno shareecada ayana ay ka baaqsadeen ninkaa dilkiisa, annana diyadu ku oggolaannay, hadday ka noqdeen, hadday shareeca oggolaato waa la oggolnaa iyadana. Sidaasaannu ku soo dhowaynaynaa. Muslinow maqal, markhaati ha laga noqdo, malaa'igtoy maqal, Ilaahu maqal.